Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofka dadka u soo gudbiya waxa khayrka ah waa sidii dadkii ku dhaqmay amba sameeyey khayrkaasoo kale, ajarkaasoo kale ayuu leeyahay. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteen ajarka inagama qadiyo ee waxa uu yahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo fadli gaar ah iyo nimco gaara Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku khuseeyey oo khaas uga dhigay dadka uu Ilaahay fadligaa siiyey. Haddaba baro Qur-aanka Kariimka ah, faamligaaga iyo qoyskaaga iyo ubadkaagana bar. Waxaa idin diyaar ah Markaz Maahir Qur-aan Online oo adigoo gurigaaga jooga aad Qur-aanka Kariimka ah ku baran kartid qaab online ah. Haddaba ka faa'iidaysta fursadan qaaliga ah, Markaz Maahir Qur-aan Online oo telefon nambarkiisuna idinka muuqdo shaashadda, isaga oo ah WhatsApp.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho videogan. Xilli walba Ilaahay subxaana watacaala xilli khayr qaba Allah idinka wada dhigo, walaalahayga qaaliga ah, meel walbo daafaha dunida kala joogtaan. Haddaba runtii waxaan idinku dhiirigelinayaa oo aan idinkula talinaya naftayda iyo idinkuba inaynu ka faa'iidaysano culimada Qur-aanka ee halkaan soo dhigo ee ah macalimiin runtii aan yacni ku ogahay tayo badan iyo khayr badan, bixawli illaahi wa quwatihi. Ilahay cidna uma ammaanayno, laa nuzaki cala Allahi axada, naxsabuhum wallahu xasiibuhum, inay yihiin macalimiin maasha Allah tabaaraka Allahya. Ka faa'iidaysta culuumta Qur-aanka Kariimka iyo Qur-aanka Kariimka iyo welibana culuumta shareecadda guud ahaan, sunnada nebiga iyo kitaabkiisa, kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala, kitaabka Allah subxaanahu watacaala iyo sunnada nebigiisa sala allahu calayhi wasalam, iyo wax walba oo ku saabsan culuumta diinta ah inaynu ka wada faa'iidaysano. Allah haynoo wada qadaro, Allahna haynagu anfaco. Culimadeena khayr iyo barwaaqo badan Allaha siiyo adduun iyo aakhiraba. Jazaahum Allahu cana alfa khayr. Haddaba haddaynu u gudagalno qisada tan oo runtii ah qisaska cibro qaadashada iyaduba wadata, laakiin qisaska bakhayladu waa qisas aada iyo aad cajaa'ib u ah. Shakhsiyan anigu aad baan u jecelay qisaska bakhayl, dadka bakhaylka ah ka sheekeynaysa. Qaar badan oo kamid yihi qisaska bakhaylada qosol iyo runtii xaraabo badan ayay leeyihiin, laakiin runtii qisada tani waxoogay ka yara duwan tahay qisaska qosolka ah, oo runtii qosol kuma dhammaanayso, laakiin waxa ay inoo tahay dhammaan cibro qaadasho. Albakhiilu caduwullah, qofka bakhaylkii Ilaahay buu cadow leeyahay. Waa qof aan aaminsanayn Allah subxaanahu watacaala, yacni deeqsinimada Ilaahay. Waa qof yacni ma garanaysa aada moodid in uu yacni dabaka waroor badan uu qabo oo uuna kalsooni badan iyo uuna ku qabin Ilaahay subxaanahu watacaala inuu arsaaqayo. Dabcan israaf kuma fiicniyo qofku inuu lacagta daadiyo, laakiin bakhaylnimaduna iyada laftigeedu ma fiicna. Meel dhexaadka ayaa wax walba ka fiican amba wax walba u fiican. Haddaba waxaan u gudagelayaa qisada tan. Qisada tan waxaa runtii ay ka sheekeynaysaa, yani waa qiso qisaska Sacuudiga. Nin ayaa waxa uu ahaa nin aad iyo aad iyo aad bakhaylu ah. Dabcan waa qisaska waqtigan xaadirka ah, maaha qiso taariikhiya. Ninkan bakhaylkihii Sacuudigii waxa uu ahaa nin yacni lacagta ilaaliya oo shilinka uuna ka bixin. Marka markuu suuqyada marayo wuu jeclaystaa inuu iibsado hilibkaasi uu suuqa ku arkayo, inuu iibsado khudradda iyo fruutka, waxyaabahaasi oo dhan wuu jecelyahay inuu cuntada macaan u iibsado. Laakiin haddana naftiisu waaniyaa, wuxuu isku yidhaahdaa: "War heedhe, yaa shilinkaaga ha cunine, bal yaa isilaali," ayuu is yidhaahdaa. Ninkani markaa waxa uu haystaa gurigiisa in qolkiisa waxaa ku yaala khaanad fura leh, oo furahaasi uu mar walba dharkiisa, jeebadaha dharkiisa uu ku rido oo uu ilaaliyo furahaas, oo ahli beytkiisa iyo gurigiisa, zawjadiisa iyo awlaadiisa xitaa uu ka ilaaliyo. Furahaasi waxa uu markaasi uu ku haystaa amba khaanada waxa ugu xidhan lacagtiisa oo kaasha.
Yacni xataa dadka bakhayladihii qaar badan baan bankiyadaba aaminin, oo waxoogayga lacag ay hayaan barkado oo meelahaas maaragtay makhaasiin yaroo amba khaanad yaroo gurigooda amba khasnad yaroo gurigooda ay dhex dhigtaan ayaa ay ku xidhaan. Qaar baa siday u dayacayaan waxooday uga ilaalinayaan reerkooda. Dayac waxaan ka wadaa, yacni ay siday u qarinayaan ayaa jiirku cunaa amba dooliga saad u taqaanidba, amba haddii gurigu dab qabsado dabkaasi ku gubtaa lacagtiisu, siduu reerkiisa uga ilaalinayo. Haddaba ninkan odayga ah khaanad yar ayuu lacagtiisa ku qarin jiray. Maalin maalmaha kamid a inankiisa ayaa ay suuqa wada marayeen. Markaasuu waxay arkeen hilibkii, khudradii, yaa maasha Allah. Markaasaa wiilkiisu wuxuu yidhi, aabihii baa wuxuu yidhi, "Aaba, baleeg, maasha Allah, adeegan meesha, khudradan iyo adduunyadan iyo hilibkan iyo waxaan suuqa ay markay marayeen," iyo aabihii uu yacni u yara hungurooday oo wixii uu ka sheekeeyey. Wiilkiisi baa ku yidhi, "Aabadee, maasha Allah, lacag waad haysataaye, iibso oo inoo iibi." Markaasuu wuxuu yidhi, "Wiilkaygiiyow, yacni ina yar baata, adduun waxba kama ogide, shilinkaaga lama dayaco. Waxaa loo dhigtaa shilinkaaga maalinta aad dhibaatootideed dee adduunya kugu timaado, maalintaasaa lagu baxsadaa. Shilinka lama dayaco, lacagta laguma iibsado. Waxa naftu wax walba waa iska rabtaaye, nafta waa la xakameeyaa." Waaye buu yidhi wiilkii. Maalintii dambe waxay ahayd maalin jimco ayay ahayd. Jimcihii subaxnimadii aabihii ayaa salaadii fajirka markuu maqlay ayuu baxay, wuxuu tegay masaajidka si uu ugu soo tukado salaada fajirka amba salaada subaxda, uu markaa jamaacada lasoo tukado aabuhu. Aabuhu markii uu baxay, wiilkiisii ayaa waxa uu gogashii aabaha amba sariirtii aabaha waxa uu ku dul arkay wiilkiisii. Wiilkiia wuxuu arkay furihii khasnadan yar amba khaanadan yar ee lacagta aabihii uu dhigto, furihii oo show odaygu bijaamihii iyo wixii uu xidhnaa ka dhacay oo gogashii amba sariirtii ku dul dhacay oo furaashkii odayga dul yaala. Furihii ayuu arkay wiilkii. Wiilkii markiiba furihii intuu isyidhi waa fursadaadii ayuu furi qaatay. Aabbihii isagoo salaad tukanaya oo salaadii jamaca, imaamkii markuu salaadii xidhay ayuunbuu aabihii sidaa laabtiisii u taabtay. Wuxuunbuu arkay inuu furihii uuna ku jirin. Markuu saa isu taataabtay, salaadiina waa lagu jiraayo jamacii, dee imaamkii ayaa salaada dadka tujinaya masaajidkii. Aabihii wuxuu sameeyuu garan waaye, wuu naxay, wadniibaa istaagi rabay. Wuxuu is yiri, "Furahaagii maanta halkeed kaga timi?" Wuu naxay. Waxaa salaadii darqi buu yacni ma ka baxdaa ayuu islahaa. Labadii ragcadood ee fajirka dirqi buu kula tukaday imaamkii iyo jamacii. Kadibna markuu imaamkii sidaa u salaamo naqsaday, "Asalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah," uu yidhi, wuu ka booday meeshuu ka booday ninkii bakhaylka ahaa, gurigiisii buu u cararay. Markuu gurigiisu u cararay, wuxuu u yimi furihii oo meeshiisii yaala, calashaan gogashiisii dhex yaala. Hareeruhu iska eegay, wuu qaaday furihii, jeebadiisu gashaday. "Alxamdulilah, furahaygii maanta alxamdulilah, cidimay arkin, meeshiisii baan uga imi," buu isiri. Laakiin xilligaa uu salaada ku maqnaa, wiilkiisii ayaa furaha qaaday. Wuxuu soo saaray lacag 1000 riyaal ah ayuu saartay. 1000 riyaal marka uu saartay, waxa uu sameeyey, hooyadiibuu u sheegay wiilkii oo wuxuu tusay lacagtii. Wuxuu yidhi, "Hooyo, 1000 riyaal baan aabahay ka saartay khasnadiisii amba khaanadii ay lacagta ugu xidhnayd. Waan kusoo adeegayaa, adeegaasna guriga abtiyaashay ayaan geynayaa, adigana halkaasaan ku geynayaa, cunto inoogu kariya, halkaasaynu isku casuuno maanta." Walaalaha jecel lacagta doolarka inaan ku sheego, 1000-ka riyaal maanta markaan Google gareeyey ama caawa markaan Google garaynayo, waxa ay soo baxday inay tahay $266, $266. Lacagtii wiilkii suuqii buu la tegay. Waa maalin jimco ah. Wuu kusoo adeegay. Markuu kusoo adeegay, gurigii abtiyaasha ayuu geeyey. Gurigii abtiyaasha markuu geeyey adeegii, hooyadiina wuu kaxeeyey, gurigii abtiga ayuu geeyey. Halkiiba cunto lagu kariyey casuumad ah. Aabihiibuu haddana soo kaxeeyey. Markuu aabuhu salaadii jimco soo tukaday, wuxuu yidhi, "Aabe, ina mari, waxa aynu ku casuumanahay gurigii abti hebel. Hooyaday iyo faamiligeenina halkaasay sii tageen, halkaasaa laynagu casuumay, abtiyaashayba ina casuumay, ina mari."
Odaygii aad buu u farxay, waayo isagu inuu wax walba cuno wuu rabaa, laakiin jeebadiisa inay lacagtu ka baxdo ayaanu rabin oo aanu diyaar u ahayn. Halkii markay maalintii ay tegeen, halkiiba cuntadii ay nooc lasoo dhigay, odaygii cuntadii uu isla dhacay, maasha Allah, aad buu ugu farxay. Kadibna abtiyaashii buu macasalaameeyey, wuu u mahadnaqay, wuu iska soo baxay. Baabuurkii markay kusoo jiraan isaga iyo wiilkiisu ay soo socdaan ayaa wuxuu yidhi, bal eeg aabbo, wixii aad lahayd inoo iibi, waa kuwa abtiyaashaa khayr Allaha siiye, ayagu inagu casuumay nooc walba, hilibkii, bariiskii, khudradii, wax walba waa kuwa inagu casuumay abtiyaashaa, khayr Allaha siiyo, Ilaahay khayrkooda ha badiye. Wiilkiiba aabihii intuu u jeestay wuxuu yidhi, aabbo, Ilaahay adiga khayrkaaga ha badiyo, adiga ayaa ina casuumay, lacagtaadii oo 1000 ayaan 1000 riyaal ka saartay, 1000kii riyaal ayaan kusoo adeegay, guriga abtiyaasha ayaa lagu kariyey, laakiin adiga ayaa ina casuumay, aabbo, Ilaahay adiga khayrkaaga ha badiyo. Ducadii abtiyaasha ugu duceeyey ay aabuhu ayuu wiilkuna aabihiisu ku celiyey, uu yidhi, adiga Ilaahay khayr ha ku siiyo. Aabihii wuu muraaro dilaacay, ma Ilaahay baa kugu og, ma lacagtaydii weeyaan wixii wax lagu kariyey lagu soo adeegay? Haayo, 1000 riyaal ayaan ka saartay buu yidhi aabbo oon ku soo adeegay. Aabihii intuu qaraacmay ayaa wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan ka baryayaa cuntadaas aa i siiseen ee lacagtaydii kusoo iibiseen inaanan liqin. Dabcan wuu liqay oo markay soo cunteeyeen ay soo baxeen ayaa uu arrintani ay dhacday oo erigaas uu yidhi. Laakiin waxaa lagu leeyahay salaadii casarba muu gaadhin, odaygii wuu dhintay. Markuu gurigiisii yimi naftii ayaa ka baxday, habaarkii isagu uu isku habaaray ayaa ku dhacay oo ah Ilaahay waanaan cuntadaa liqin amba calfanin uu yidhi ayaa uu ku geeriyooday, isagoo markaa ka xun cuntada in ay lacagtiisii lagu soo iibiyey oo uu arkaya lacagtiisii in la beerdareeyey amba la khasaareeyey, oo kala bakhaylaya naftiisa iyo ehelkiisa inuu wax ka siiyo cuntadiisa, lacagtiisa uu maaragtay macsuumadaas looga iibiyo amba lagu iibiyo. Sidoo kale naftiisii habaaraya, habaarkaa naftiisii uu habaaray waa uu ku naf beelay oo waxaba lagu leeyahay salaadii casar mabuba naf la gaadhin odaygii. Ilaahay subxaanahu watacaala intii dhimatay Allaha u naxariisto, ehelkeenna iyo muslimiinta oo dhanba. Sidoo kalena bakhaylnimadu runtii waa wax aada iyo aad iyo aada u fool xun. Qofka bani aadanka isagoon israaf iyo beerdari lacagta baabiinahayn oo beerdaraynayn oo baabiinayn lacagtiisa, waxaa laga rabaa inuu si wacan oo wanaagsan ugu noolaado, ahli beytkiisana uuna kala bakhaylin, naftiisana uuna kala bakhaylin, sakada iyo sadaqadana uuna kala bakhaylin, iyo xaqa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku leeyahay xoolaha Ilaahay u nimceeyey. Markaasi qisada tani waxaan jeclaystay cibro qaadasho badan iyadoo wadata in aan soo gudbiyo, aniga oo runtii naftayda iyo idinkaba idinka digaya bakhaylnimada iyo foolxumada ay leedahay. Sidoo kale qofku inaanu naftiisa habaarin, awlaadiisa habaarin, cid kale aanu habaarin, waayo habaarkaasi saacad samadu furan tahay ayay ku aadmi kartaa amba ku hagaagi kartaa amba lagu aqbali karaa. Marka waa halis habaarkuna. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'ic. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: addaalu cala alkhayri kafaacilih. Qofka dadka u soo gudbiya waxa khayrka ah waa sidii dadkii ku dhaqmay amba sameeyey khayrkaasoo kale, ajarkaasoo kale ayuu leeyahay. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteen ajarka inagama qadiye ee waxa uu yahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo fadli gaar ah iyo nimco gaara Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku khuseeyey oo khaas uga dhigay dadka uu Ilaahay fadligaa siiyey. Haddaba baro Qur-aanka Kariimka ah, faamligaaga iyo qoyskaaga iyo ubadkaagana bar. Waxaa idin diyaar ah Markaz Maahir Qur-aan Online oo adigoo gurigaaga jooga aad Qur-aanka Kariimka ah ku baran kartid qaab online ah. Haddaba ka faa'iidaysta fursadan qaaliga ah, Markaz Maahir Qur-aan Online oo telefon nambarkiisuna idinka muuqdo shaashadda, isaga oo ah WhatsApp.